Ilaahay baa weyn, waana doortay, waana karaameeyey, waana jeclaaday. Walaqad karamnaa bani aadam. Xayawaanaadkaasi makhluuq waa fara badan yihiin. Eeyihii nagama dhigin, doofaarihii nagama dhigin, xayawaanaadka nagama dhigin, haddii aan ku reeya jiirkii iyo dooliga iyo bisadihii nagama dhigin, dhagxaantaas nagama dhigin. Walaqad karamnaa bani aadam. Horta kow, Ilahay waana sharfay. Bani aadamnimadu waa karaamo. Ilaahay marka hore una karaameeyey oo nagu karaameeyey inuu bani aadam naga dhigay. Kow, anagu ma dalban arju ma anaan samaysa ilaa bani aadamka nagu dar, Ilahay baa naga dhigay. Hay, bani aadamka waa kala baxay haddana, muslim iyo kayr muslim kala baxay, mid muslima iyo kuwa muslim ahayn. Haddana Ilahay wuxuu nagu daray muslimiintii. Miyaan dalbanay? Waryaa dalbaday? Qofna ma dalbaday. Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa muslimiinta noogu daray. Haddana muslimiintii 70 ummadood oo 69 naga horreeyday, annaga qoladii 70aad aan nahay, yay u kala qaybsamaan. Muslimiintii ugu qiimaha badnaa ummadda Nebi Maxameda yaa Ilahay nagu daray. Haddana soo karaamo ma ahlu tawxiid naga dhig. Kelmad ku soo baxda, afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Kelmad uu yiri nabigeena alay salaam, afkayga ka soo baxda aniga iyo ambiyaasha iga horrey, waxaa ugu fadli badan laa ilaha illa Allah. Annaga maxaan haysanaa maanta? Laa ilaaha ila Allah. Fahiya awalu liimaan wa awal islaam. Waa meesha islaamnimo ka bilaabato oo iimaan oo ka bilaabo. Walaa yafuuzu alcabdu biljannati walaa yunjuu min annaari ila bilaa ilaaha ila Allah. Addoon janno ku guulaysan karaa ma jiro, addoon naar ka badbaadi kara ma jiro, ilaa kelmaddaas sababteeda, kelmaddaas sababteeda. Saas darteed Ilahay wuxuu nagu daray dadkii ashaadanaya ahlu tawxiidka oo naga dhigay. Kelmadda qiimaheedu muxuu yahay? Nabiyullaahi Muusa Ilahay weydiistay, Ilaahayow isii kelmad aan kugu xuso isii. Markaasuu, yaa Muusa, qul laa ilaha ila Allah, laa ilaha illaa hu dheh. Markaasuu, yaa Rabbi, kullu cibaadaka yaquuluuna laa ilaha ila Allah, inamaa ana uriidu kalimata takhusani biha. Addoommadooda dhan baa laa ilaha illa hu haysteen, kelmad khaas ii ah oo aan kugu xuso yaan doonay. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadal macnihiisu uu yahay, ya Muusa, low ana asamaawaati asabci waalaraadiina asabci maa fiihima jucilat fii kafati lmiisaan, miisaanka kafadiisa lagu rido, toddobada samo iyo waxaa ku jiro, todoba ardo iyo waxa degan, miisaan kafadiisa la saaro, walaa ilaha illaa hu fii kafa, laa ilaha kafada kale kafada kale la saaro, larajaxat bihina laa ilaha illa hu. Fii riwaayatin lamaalat bihina laa ilaha illa hu. Waxaa ka miisaan badanayso laa ilaha illa hu. Kelmad ka weyn ma jirtee, laa ilaha illa hu dhah. Qulu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Hal kelmadaas mise ehelkeeda oo naga dhigay. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Waxay lagu ammaanay ummaddan, lagu ammaanay oo asxaabta lagu ammaanay ka mid ahay, kelmaddaasay xaq u yeesheen oo ehelkeeda ay noqdeen. Ehelkeeda Allah naga dhigo. Ya maaha, ahlu tawxiid baan nahay, ahlu laa ilaha illa Muhammad rasuulullah nahay, ahlu qur'aan baan nahay, ummatu Muxamed baan nahay. Ya marka sidaas darteed Ilahay horta waa na karaameeyey. Ilaahay ummadihii adduunyada joogan uu naga doorto, ummaddan uu ka doorto. 70 ummadood, 69 waa laga doorto ummaddan. Waxaa la yidhi waa ummadda ugu dambayso, waa ummadda ugu cimri yar, waa ummadda ugu tabar yar, jir ahaan kuwa ugu tabar yar, cumri ahaan kuwa ugu margaaban, cibaad ahaan kuwa cibaadada yar way. Waxaa soo maray camaaliqatulcaalam ragga yidhaah oo haddii algu ree Caad la yidhaah, irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Dadan iyagoo kale weligood aan la abuurin oo noocooda haddii alguray yaa Ilaahay abuuray. Markaasay markay is arkeen ay yidhahdeen, man ashaddu mina quwa? Ilaahay rasuul soo diray, ambiyaa loo soo diray, risaaladay soo gaarsiiyeen, diintay gaarsiiyeen, waa diideen. War haddaad diinta diidaan, Ilaahay wuu idin halaagaya. Yaa oo waayo cidda nool ku dhaaranayo, nool ku gondinayo, yaa naga xoog badan? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu min quwa. Miyaysan ogeyn Ilaahay iyaga abuuray inuu ka quwad badan yahay? Quwadda yar ay haystaan Ilaahay baa siiyey. Way xoog bay lahay, qoomna cumri ay lahaayeen iyo farabadan. Reer Nuuxay ahay, farabadii haystay, dad fara badan ay ahay, adduunyada qoomka ugu badnaay ahay. Haddana cumri dheer, 1000 sano, 900, 800 sano haysteen. Qoomna farsamay haysteen haddii aan lagu leeyahay Reer Tamuud ahay, qowm Tamuud ahay, Nabi Saalax loo soo diray. War waxaan waxba yaqaaneen annaga haddii alku rey farsamadaan naqaan, injineeraan nahay. Haddii alku qolonkii naga horreeyey, qolana biyaa qaaday, daadaa qaaday, qolana haddii dabayla lagu halaagay. Waxaasoo dhan maane buuraha korkooda aqal ka samaysanaynaa oo weliba si farshaxana u samaysana, dabayshu aysan soo geli karin. Xagga hadday ku dhacdo oo xagga ay ku dhacdo aan soo gelayn yaan samaynayna. Badow bay ahayd qolina naga horreey. Qolo markay Ilaahay diideen daadaa lagu qaray, biyo cirkay meel ku qolana dabayla qaaday. Nimankii xoogga sheeganaya dabayla lagu furay, cirka markay u qaaday malaa'ig samada joogta yaa kurka ka wada gurtay, kurka ka wada gurtay. Markaasaa 8 maalmood iyo 7 habeen alla rushaynaya, dhagax lagu garaay lama garaacay. Qoladii kale waxay waxaas annaga nama quseeya, annaga nalama yaraa dadkaas meel annaga ma anaga farsamadaan injineeradu waa balaayo moogta. Meeqa injineer ku jirta? Waa ku jirta. Haddii alaabta aada baranayseen aan iimaan lagu dhex qasin, khatara ka soo baxaydo. Iimaan haddaan lagu dhex qasin, nin waxay yidhahdeen maya, annaga disayada farsamada naqaanay. Waxay malaysanayaan guryo meesha korkeeda dabaylana ma imaan karto, biyana ma imaan karaan, saasay malaysanayaan. Laakiin hal malaga loo soo diray waa ku hanqaray halma qarra, maskaxdii iyo wadnihii aa wada dilaacay. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaatimiin, guryahooday ku baaba'een, saasay u dhintay. Laakiin saddexdii qolo oo la halaagay, nimanka daadka lagu halaagay waxaa ka badbaaday intii iimaanka lehed. Nimankii dabaysha lagu halaagana waxaa ka badbaaday intii iimaanka lehed. Nimankii balkaas oo ku qayliyana intii iimaanka le ka badbaaday. Falamaa jaa amrunaa najaynaa Huudan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Markii amarkii halaagga la bixiyey, Nebi Huud iyo intii raacday waa badbaadeen, naxariis xagga ile ka ahaatay. Tii kale maxay noqotay? Falamaa jaa amrunaa najaynaa Saalixan waladiina aamanuu macahu. Nabi Saalix iyo intii rumayday, intii kalena waa dhamayna, waa la tirtiray. Nebi Nuuxna saasoo kale u ahay. Sidaas darteed waxaa la yihi marka dabaylihiyaa la arkay, daadkiyaa la arkay, malagii dadka waan qaraa la arkay. Maxaa la yidhaha akbar quwa fi lcaalam maxay tahay hadda waay? Ya quwadda caalamka weyn maxay tahay? Maxaa hadda maskaxdiina kusoo dhacay? Ardayatii nuclearka weyn khatar waay, atom bomb ah weyn, waxba kama jiro. Waxaas waa wax bani aadam farsameeyey oo shay iyo ninkii sameeyey oo maskaxdiisa inta ka sameeyey wey, waxaa weeye ninkaa farsameeyey. Laakiin waxaa la yidhi akbar quwa fi lcaalam wa quwat liimaan. Ali quwadda caalamka ugu weyn quwadda iimaanka waay. Iimaankii daadkii reer Nabi Nuux baa biyo looga badbaaday, ka waran. Iimaankii reer Caad halaagii ku dhacay looga badbaaday, ka waran. Iimaankii qowmu Thamuud reer Saalax haddii lagu rey looga badbaaday, ka waran. Iimaankii looga badbaaday nibiri marka uu laqay, haddii aan lagu reey Nebi Yunus markii uu laqay, markii calooshii nibiriga markuu galay oo meesha ka ashahatay oo ka tasbiixsaday, haddii aan lagu leeyahay an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiina, adiga mooye ilaah kale ma jiro wax lagu caabudahay, subxaanaka, xumaan iyo nusaanu dhan waad ka hufan tahay, waad ka nusanta, anuguna kuwa daalimiinta naftooda dulmiyey yaa kamid ah. Intaa markuu ka yiri nibiriga calooshiisa waa meeshu ka tasbiixsaday. Muxuu ogaaday? Cid kale usoo gurma karta inaysan jirin. Quwadii iimaanka ku jirtay. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay ducadiisi. Haye, wanajaynaahu min algami, murugadii iyo walwalkii haystana waa ka badbaadiyey. Calooshii nibiriga ma laga badbaadiy? Saga badbaadiy. Muxuu ku badbaaday? Iimaanku ku badbaaday iyo tasbiixdii ashaati meesha ka tasbiixsada. Laakiin waxaa lagu daray mataqaan iimaanka wadiisa: wakadalika nunji lmu'miniina. Dadka mu'miniinta ee imaan doona zaman kasta yimaada, markay cariiri galaan, haddii xaggeena usoo jeestaan, saasaan badbaadinayna anago. Quwadda iimaanka faham, doqon ha noqonin. Rag waaweynatiin, alaab weyn haysatiin, gabdhahayda, wiilashayda, mu'miniin iyo mu'minaad hatiin, quwad weyna haysatiin. Horta qalbiga geliya qofka muuminka ah iyo mu'minadda dad rakiisa maaha, quwad baa Ilaahay sii. Waad aragtay adinka laftigeenu marmar markaa isu yaabtaan, maxaa la yidhi? Haddii la yaabo maxaa dhihi jiray ciyaal camalka ah? Haddii la yaabo yaasiinka intee lagu hadlaa? Kulli waa yaqaan Ilaahay quwadiisa. Marka quwadda ugu weyn quwadda iimaanka. Ilaahay iimaan uu siiye, Ilahay islaamnimo uu siiye, Ilaahay diin uu siiye. Waxa maanta dadka ay arkayaan wax ka weyn aan arkayna hadda. Haddii saandistayaasha iyo Dadka adduunyada sahmiye iyo hadday sheegaan waxay ka hadli karaan cirkaan qaybtiisa soke iyo dhulkan qaybada soke iyo buurahan iyo badahan ka arki karaan. Samawaadka sarsare wax ka hadli karaan ma jiro, dhulalka hoose wax ka hadli karaan ma jiro, bacdalmowt kama hadli karaan. Annaga waxaan haysanaa iimaan iyo diin geerida kabacdi ka sheekeynayso. Balka war markii la dhinto kabacdi maxaa qabri ka dhacay? Qof maxuu la kulmaya meesha marka dhinto? Qabriga marka laga soo saaro maxaa dhacay? Miisaanka maxaa dhacay? Xisaabta maxaa dhacay? Siraadka maxaa dhacay? Xaggee lagu kala leexdaa? Fariiqun fi ljanna, fariiqun fi saciir. Halkeenu jooga? Jannada haddii la tago maxaa ka jiro? Haddii alku naar haddii la tago, dadkii naarta Ilahay naga badbaadiye, maxaa ka jiro? Cilmiga meeshaas ka hadlaaya maanta ma lahaya? Jaamacadaha lagu haya ya maya. Saas darteed cilmiga ugu weyna waa cilmiga xagga Ilaahay laga qaata, akbar cilmi almustamad min Allahi wa min rasuul sal slam, cilmiga shareecada, cilmiga diinta xagga Ilaahay laga qaado oo waxyiga ku yimid iyo cilmiga ambiyada ka yimid, horta cilmiga ugu weyn. Inta kalena haddii alkuure faa'iida uu leeyahay waxaa aad baranaysaan haddii alkuure, laakiin waa culumtii duniyada la yidhaha. Adduunyadaada lagu bartaa, waa la rabaa injineerkaa loo baahan yahay, dhakhtarkiyaa loo baahan yahay, xisaabiyihii haddii alkuureeye waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay qayb kastoo ay tahay, qaybaan loo baahnayn ma jirto. Laakiin manfacadooda intay la eg tahay waa maa qabla almowt, intay nolosha ka horey. Laakiin hadduu ka faa'iidaysto oo u garta Ilaahay xaggiisa u jeedso, qofka Ilaahay uu ku gartaa li injineernimadiisaas Ilaahay wejigiisa raalli ahaantiisa iyo janno ku gaari karaa, dhakhtarnimadiisa ku gaari karaa, haddii wax buu ku gaari karaa. Haddii uu la leexato oo maadada qaalib ka noqoto, iimaan ka noqotana, meel xore u jeedto. Beli baa jaamacad dhiganay, fakulteena kale qaybaan kalana. Marka anigu qaybtii carabiga iyo diinta dhiganan, qaybaha kale ugu jiro dee lagu ragga qaybahaas dhigto, mathematics, xisaabta ragga dhiganayo, ragga haddii lagu physicska dhiganayo, ragga biologyga dhiganayo, rag qaybo qaybo kale rag banaa jiro. Marka wadaadaan nahayo ragga carabiga la yidhaha, haddii marka soo maray salaada tukada, war salaada tukada, war salaada tukada, qolaan soo maray, qoladii physicska soo marnay. Markaasaa masaajidka la aadaamaya waa iska fadhisaan, xaggaa la wadaa way fadhisaan, waa sida adinka muslimaatiin, salaada waa tukatiin, soo cadaabka ma cabsanaysin, Qur-aanka ma maqlin miya? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Annaga ma anaan tukan jirin, maxaa cadaabta idinka ah? Salaadiyaan diidnay intaan adduunyada jirin, aan salaadii diidnay, maadnan maqlin miya? Midaa soo kaca, sheekha may maqlaysaa? Annaga ma taqaanin miya? Fiskisaana haye, annaga haddii cadaabta aan galno, seer sheekh Newton aan nalgelayo, atom atom iyo molecule marka loo kala goyna baasa loo kala tuurayo. Hadday maadada kula qalloocato, kufriga ku geynaysaa. Hadday kula qalloocato, kufriga ku geynaysaa. Haddii laakiin iimaan ku qaldan yahay oo taqwa ku qalsan tahay oo haddii aan ku leeyahay dareen aad leedahay, haddii aan ku leeyahay kufri maahee, islaamnimadaada xoojinaysaa, islaamnimadaada xoojinaysaa. Hadda ninka takhtarka ee haddii aan ku leeyahay iimaanka iyo diinta leh ma isku mid ah ninka takhtarka caadiga? Ma isku mid ah ninka injineerka ee iimaanka iyo diinta leh? Haddii aan ku leeyahay nin kasta meel kasta uu joogo, hadduu PhD u haysto, hadduu qayb kasta u haysto, markuu intiisa ku darsado maadadiisa iyo diintiisa iimaanka isku darsado, ummadda dhan ka sareeya. Jaanibka haddii aan ku leeyahay maadigan ummadda ugu faa'iiday karaa, jaanibka iimaankana uu ka dhisan yahay. Waa nin Ilaahay yaqaan, waa nin aakhiradii yaqaan, waa nin macaamilka adduunyada yaqaana, waa nin dhinac kastaba haddii aan wax ka anfacay. Sidaas darteed haddii aan ku leeyahay awal shay, maadaama aan muslim nahay, islaamnimadaan xusuusinay, islaamnimadana inaan ku faanno oon ku xaragoonno oo aan ku deeqno dadka aan la nool nahay maanta oo walaalaheena oo aan soo aadnay ee dalkoodii ku noolka dhulkeenna weynka badnaa ee Raas Caseyr, Raas Kambooni haddii aan lagu u dhaxeeyey, ee weliba qaarna haddana kelika Itoobiya jiraan, qaarna haddii aan lagu leeyahay ay joogaan, haddii aan lagu leeyahay ay joogaan maxaan ku Kenya joogaan, qaarna Jabuuti ay joogaan. Dhulkeenna saas u ballaaran ee haddii aan ku leeyahay joogi weyne oo ku noolaa weynay, dadka walaalaheen intaan u nimid haddii aan lagu leeyahay na martigeliyey oo meesha wax ku baranno, oo kii ka dhoofaya uu ka dhoofo, oo kii ku dhisanaya ku dhisto.
So inaan tixgelinna maaha, caqligu saas ku sheegaya soo maaha. Haddana inaad u naxariisato ardayga wax kula barta, macallinka wax kuu dhiga, kan haddii alwaajimaanka kuu shaqeynaya, haddii algu waxaasoo dhan, maxaa yeelay aduu nicmo haysataa, islaamnimo haysataa, iimaan haysataa, diina haysataa, mafaatiixuljanna, furihii jannada haysataa. Mafaatiixuljannati laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah. Jannada furayaasheedu waa laa ilaha illa Allah rasuulullah. Qofaan haysan baad ku jira meesha, soo ma haysan? Yaa na siiyey? Aabbihi hooyo maa na siiyey? Ee yaa na siiyey? Ilaah na siiyey. Aabbihi hooyana waa muslim, ilaah siiyey. Awowgana waa muslim, ilaah na siiyey. Annagana ilaah na siiyey. Laakiin waxaa nicmada inaan ku dhalannay bii'ad iyo bulsho wada muslim, aabbihi hooyo muslim, awowo muslim, awowo kaloo muslim, awowo kaloo muslim. Haddii dadkaa loo abtiriyo aan garanaynin meel gaal ka soo gala, aan garanaynin taariikhdii hore, annagu ma naqaan, aan qornayn, laakiin muslim, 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 muslim dhalay. Ninka noogu yar maanta meeshaas fadhiya laba nebiyaa iska dhasha, labo ama gabadha laba nebiya ka soo jeeda. Kuwo kale waxba jiro asharaaf oo nebiyaal kale ka soo jeeda waa jira. Laba nebi waayo Nebi Nuux iyo Nebi Aadam, horta kulli waa abtirsana, soo saas maaha? Nin kasta laba nebi ka soo jeeda, laakiin qaaraa ka sokeeyey oo reer Nebi Ibraahim soo maray, qaaraa reer Nebi Ismaaciil soo maray, qaaraa jaalguri ambiyadii kale soo maray, laysu wadaynaan mogta. Qaar ashraaftii jooga, saadadii hadda jooga ku jiraa meesha haddii algure oo duriyadii Nebi Maxamed ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin dad waxaa jiro intii ka dambeeyana muslim, muslim dhalay, muslim dhalay aan ku dhalan. Laakiin dad waxaa jira maanta nugula nool adduunyada oo meel kastoo jooga nugula nool, Nebi Nuux iyo Nebi Aadam ka bacdi aan muslim dambe soo gelin faracooda, loona baahan yahay say naar uga badbaadi lahaayeen. Dadkii ku dadaal jiray ambiye ay ahaayeen, ambiyadina ay dhammaadeen, Nabi Maxamed khatim alayhi salatu wasalaam. Dadkii ka dambe dadaali jiray asxaabtay ahaayeen, asxaabtay haddii algoor iyaguna ay dhammaadeen xalkoodii markay guteen. Taabiciintii salafu saalixa dadaal jiray way guteen. Maanta wiilka joogo muslimka ah iyo gabadha joogto muslimadda xilka saaran maanta inay dareemaana loo baahan yahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayudiicuuna Allaha warasuulah. Haye, halkaas igu jooji. Wiilka muuminka ah, dadka muuminiinta ragga ah iyo muuminaadka dumarka ah, qaarba qaar kale waa kuwa isku tiirsan, garab iyo gaashaan isu yihin, waa isku tiirsan yihin. Shan shay isku tiirsan yihin, wanaagay wada faraya. Sida looga rabo ragga inay dacwada fadiyaan, gabdhuhuna waa saas kale laga raba. Waynahuunka xumaanta wada reebaya, waqiimuuna salaadana way oogaya. Hadda laba dhin salaaday dukaayaan, lama dhin ogaada, iska fiiri qur-aan kuma dhin salaaday dukaayaan, salaaday oogayaan si dhab ah oo waqtigeeda la ilaaliyey, oo dahaaradeeda la ilaaliyey, oo nidaamkeeda la ilaaliyey, oo hay-aadkeeda iyo suranteeda iyo aadaabteeda iyo kulli la ilaaliyey. Salaada la oogay ay dukanayaan. Dab oogan ma taqaan iyo dab naxuusa ma kala taqaan. Yaa weli wax kariyey? Ilaahay khayra siiya gabdhaha waxaa loo kariya hooyooyinka. Rag waa iska cunaan, intay baada iska cunaan. Dabku markuu si fiican u shidan yahay waa ogan yaha la yidhaha dabku. Marka wax baktiyan hor laguma kari karo. Salaada Ilaahay wuxuu ku cabiray dab oogan kale. Wayuqiimuuna salaata, salaaday oogaya waktiga ugu horeeya. Haddiiba la aadaamo, ragga waa loo aadaamay, gabdhaha waa loo aadaamay. Ma jirto salaada la yidhaha duur naagoodan tukanayo, duur casir naageedan tukanayo iyo hadhow tukanayo, ma jirto. Kulli muslim Allahu akbar, Allahu akbar dil loo wada aadaamo, salaaday oogaya. Waytuuna zakaat, zakadana way bixinaya. Haddii Ilaahay wax u dhibo zakada bixinaya, rag iyo dumar. Wayudiicuuna Allaha warasuulah, Ilaahayna waa adeecayaan wax alliyaale wax uu amro iyo rasuulka way ku adeecayan, waxa uu ka reebana waa kaanay. Shantaas sifo waxaa la dadka yeesha, dhegeyso haddaba. Ulaa'ika almawsuufuuna bimaa dukir, shantaas sifo dad kale sayarxamuhum Allah, Ilaahay ballan u qaaday u naxariisanay. Allah nagu daraamina shantaa inaan ka shaqeyna diyaarmani. Wanaaggaan isfaraynaa, xumaantaan iska reebaynaa, gacantaan isqabsanaynaa, khayrkaan isu jiidanaynaa. Shaydaan baa nagu xarbinaya, Ibliis baa nagu xarbinaya, adduunyadaana dhibayso, saaxiiba xunaana dhibaayo, bii'ad khafladaana dhibayso, bay'ada muslimkaan ku dhex noolnahay, waxaasoo dhan waana wareerinayaan. Marka kii waxaana daba joogo aabbahan iyo hooyadan jannada ka soo saaray.
Miyuuna daayey? Annaga ma nacfiye. Soomaali waxay tiraa, ninkii aabbahaa dilay warankii oo ku dilay sita, warankii oo dhiigka daaya oo sita, naftaada looga cabsaanay, adiga ku qalina waa ogyahay berri inaad ka aari doonta aabba dilkiisa ka aari doonta ogyahay. Ninkii aabbaheeda hooyada jannada ka soo saaray wuu joogaa, asagii awlaaddiisa way joogaan. Awlaaddu waa shayaadiin, odaguna waa ibliis. Qur-aanka waa Ilaahay wuxuu sheegay markii dadkii nafraac noqdeen oo shaydaan raac noqdeen oo haw raac noqdeen, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni. War ma ibliiski iyo carruurtiisii miyaad sokeeye ka dhigateen? Aniga inta iga tagteen ma kuwaasaad raacdeen? Amarkayga ma diideen, diintaydi ma diideen, nabigayna raacdeen ma diideen, ma kuwaasaad ka dhigateen? Qur-aanka waxay marka duriyadda sheekh mogta sheekha ardaya weydiiya marka sheekha, sheekh, ibliis ma awlaad uu leeyahay? Haa, awlaad uu leeyahay. Oo awlaaddiisa maxaa leeyahay? Waa shayaadiinta. Shayaadiintu waa duriyaddii ibliis waaye. Oo hooyadood miya haduur yaa dhalay? Hooyadoo ka dhalay ahayd. Odayga waa la gartay ibliis balaayalaha islaamtu may ahayd. Markaasuu daaka cursa wa maxdur, arooskaas liga macsuuman, aniga ma qayb geli arooska ibliiska markay isu guursada, aniga laga casuumo garan waayo habarta. Laakiin maxaa la ogaaday? Qur-aanka sheegay odagina waa joogaa oo dhibloogaa, awlaaddiina waa joogtaa, annagana nagu dareeyay, cid kale kama shaqeeyaan. Saas darteed waa inaan digtooni qabtaa. Ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwa inama yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Naarta saciira oo rabaa dadka inuu kaxeeya kule dhalinyaro dhaafi maayaan, oday dhaafi maayaan, hooyo dhaafi maayaan, nin madaxa dhaafi maayaan, mid taajira dhaafi maayaan, mid wadaada dhaafi maayaan, dadkao dhan ku salladayn. Xataa shaydaan wuxuu haweystay Nabi Maxamed alai slat salaam. Xadiiska nabigaa sheegay saxiix sal slam. Caawa wuxuu aan tukanaya salaatuleylka tukanaya oo masaajidka aan ku tukanaya, shaydaan yimid, markaasuu isku dayey inuu salaadda iga fasaadiyo, habeenka iga fasaadiyo, laakiin Ilaahay gacantuu intuu iisoo galeen qabtay oo xirxiray. Markaasaa waxaan doonay inaan tiirka inta ku xiro masaajidka, subaxdii dadka imaad ha arkaan inaan ku xiro. Markaasaa waxaan xusuustay walaalkay Nabi Sulaymaan duca Ilaahay oo ka baryay, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahu boqortooyo qof ani iga dambeeya aadan siin, sii shayaadiinta isaga xirxiri jiray. Markaasuu badda moolkeeda ku xirxiri jiray, ku waxay jiro, isaga karbaashi jiray. Marka wuxuu yidhi waa iska daaya, waa iska fasaxay. Adiga ma shaydaanaad leedahay? Nabi Maxamed alai salaam qof kasta shayaadiinaad la socotay adigana. Markaasuu anuguna waa leeyahay, waaba isku dayay, laakiin Ilaahay waa igu kaalmay, waa iisoo islaamay marka dambe. Saa darteed walaalayaal, shaydaanna daba socdo, nafaana daba socoto, hawaana daba socoto, dhalinyaronimana daba socoto, wax badanna daba socdo, bii'ad iyo bulsho zaman fitnana daba socoto. Digtoonaa loo ka baahaya. Soo munaasib maa cuddat lwadan, wadanka waxaad tihiin dadkii lagu tashanaya fi lmustaqbalati. Cuddatu diinatin, diinta dadkeeda loogu tashanaya. Nin waliba oo idinka waalidkeena iyo annaga meesha soo fadhino, markuu caruurtiisa dhalo wuxuu la mid yahay askari waardiyahay caawa 6da saac hore waardiyahay kii bedeli lahaa markuu yimaad waa diyaargaroobaya, se waardiyaha oo ka degaya. Nin kasta owlaad yeeshay macnihi waxay tahay adeer bedelkaaga waa keentay, diyaargaroob. Marka adigana waa sii socotahay, safaraa tahay, safaraa tahay. Hadda dadaad bedel ka tihi, qaar waa dhinteen, qaarna waa sii socdaan. Sidaas darteed waxbarashada lagu dadaalo, taqwada Ilaahayna ku dadaalo, cibaadadeennana ku dadaalo, akhlaaqdeennana ku dadaalo. Inama alumamu bilakhlaaq wa inhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda waxay ummad ku tahay, dad ku tahay, talo ku tahay akhlaaqda, akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, xishoodka, dhaqanka, istixgelinta, haddii aan kureeya isqadarinta, deeqda, waxaasoo dhan ku tahay. Inaan la isxaqirin, inaan la isdhimatirin, inaan la isku xadgudbin. Dadkii idin dhalay, idinla dhashay, aad ka dhasheen, Soomaali dhihi jiray, dhulkii weynaay oo waraha badnaay ay isku soo laayeene, meeshaa yartaana adayd ku soo haddaadnan aqoontiina iyo aadnan adeegsan, intaa yartaa ma idinku filno, ku filno. Qabiil ma lihin, shuqul kuma lihin. Qowmiyad shuqul kuma lihin.
Ummad baan nahay muslima, ummad Ilaahay taqaan baan nahay, dad walaalahaan nahay, waa isoo qurboonnay. Ninba nin kale waa walaalkii, waa gacantiisa midigtiisa. Gabdhuhu waa walaalkiis, ada walaal, wiilku waa walaal walaalkiis kale. Gacantaas qabsataan. Ninkii gaabiya gacanta lasoo jiito, ninkii xooga khaldoo nafta iyo ay ka adkaato lasoo jiito. Inaan lays ceebayn, wax layska sheegin, kani waa saas, kani khadku ka dhacay, kani bal waran waran, soo qabo gacanta, soo qabo, isjiito, is asturto. Haddii aan ku leeyahay Ilaahay ku xirnaa. Markaa sunnada nabiga hayso,